Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Xamaas ayaa shan askari kaga dishay ciidamada Israa'iiliyiinta marinka Gaza, 10 kalena kaga dhaawacday dagaal kharaar oo lagu hoobtay saacadihii lasoo dhaafay. Waa qodobka koowaad ee barnaamijkeena. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa war-saxaafadeed uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in ay markaas duqeeyeen Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Hubka ay u adeegsadeen duqeymahaas iyo goobaha ay sheegee uu sheegay inay bar tilmaameedsadeen ayaanu ku eegi doonaa xubinta labaad ee barnaamijkeena. Mas-uuliyiinta ururka Xamaas ka joogta magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in haatan ay rajo weyn ka qabaan meesha wadaxaajoodku ay marayaan. Meesha dhanka kale, madaxweynaha gobolkiisa see dhacaya ee dalka Maraykanka Joe Biden uu yidhi qarka ayaa haatan loo saaran yahay wadaxaajoodka in lasoo gebagabeeyo. Ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay howlgalladii iyo tababaradii kala duwanaa ee lagu carbinayay ciidamadooda sida gaarka u tababaran sidii loogu talagalay iyo si ka fiican inay ku soo dhammaatay, haatanna ay ciidamadoodu heegan u yihiin cid allaale iyo ciddii Iiraan ku soo saqajaanta inay dhegta dhiigga u darayaan. Waa 13-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.
Wahagaag daawadayaal, haddaba ha u dayma la'aanin adeega casriga ee MyRemit ee shirkadda weyn ee Amal. Waa hagaag, hataanu xubinta koowaad marka hore ku durdurana, daawadayaal. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dagaal qaraar oo dhex maray ayaga iyo ururka Xamaas waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Baytul Xanuun, ayaa fooda si kharaar la isku daray. Islamar ahaantaasna shan askari ayaa loogaga dilay, 10 kalena waa loogaga dhaawacay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaanu arkaynay saddex halkaana, afar halkaana, laba halkaana ayaanu arkaynay, laakiin haatan bishaanu siday u dhamaatay u bilaabatay shan askari iyo 10 dhaawaca oo isku maalina waa tiradii ugu badnayd ayaa la leeyahay dagaalka kharaar ee dhex maray ayaga iyo ururka Xamaas. Meesha deegaanka uu dagaalku ka dhacana waa waqooyiga, gaar ahaan xaafadda Baytul Xanuun, oo ciidamada Israa'iiliyiintu si bareera oo cad ay ugu dhawaaqeen ee warbaahinta Israa'iiliyiintu siday qoraysay inay doonayaan inay halkaa ka dhistaan waxay ugu yeereen security zone ama buffer zone la yidhaahdo, inay halkaa ka dhisteen si obinana ay markaa uga munaaqashoonayeen, sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qorayaan. Goobta dagaalku ka dhacay waa halkaas. Arrintaa laba dhinac aynu ka fiirino. Waa midda koowaade, Xamaas waa la wiiqay oo waa baabi'een oo waa la dabar gooyey, iyo 10 askari baa naga dhaawaca, shanna waa naga dhaawac. Maalmihii ka horreysay saddex ayay ahaayeen, maalintii ku xigtay afar ayay ahaayeen. Sidaas ayay ciidamada Israa'iiliyiintu dhimasho iyo dhaawac u martigelinayeen. Dhinaca Xamaas waxa ka dhintay iyo waxa ka dhaawaca xaqiiqatan lama xaqiijin karo, maxaa yeele xogtaa lama hayo, laakiin ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegtay maantoo Isniina, taariikhduna tahay 13-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka, in ciidamada laga dilay. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata Xamaas weli inay dagaalamayaan, waqooyigana dagaalka intiisa ugu badan uu ka socdo, xaafadda Baytulxanuunna ay noqotay markaas meel la isku arko iyo weliba xaafadaha kale ee markaa waqooyiga ku yaala marinka Gaza. Haddii ay halkan ay ka dhistaan buffer zone, waxaa muuqanaysa markaas wixii loogu duurxulayay oo ahaa ciidamada Israa'iiliintu inay doonayaan Gaza inay markaas settlementa ay ka samaystaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waa arki doonaa. Hase yeeshee, mar kastoo askari Israa'iila la dila ama la dhaawaco, Netanyahu waxa ay ku tahay waran kale oo ku taagan iyo markaas dabadbaxyada oo cirka isku sii shareera iyo siyaasadiisa oo laga hor yimaado. Saraakiisha ugu sarreysa ee haatan retiredka ka noqotay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in uu xasuuq ba'an ka geysanayo iyo waxa loo yaqaana dabargoyn ama ethnic cleansing afka qalaad lagu yidhaahdo marinka Gaza. Haatana daawadayaal, Xuutiyiinta. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya ayaa bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ayuu ku sheegay In markaas ay Israa'iil ku weerareen saacadihii lasoo dhaafay, waa islamaantoo Isniina ah, hypersonic missiles, isla mar ahaantaasna ay bar tilmaameedsadeen. Halkan dhegeyso, isla mar ahaantaasna ay bar tilmaameedsadeen, ayuu yidhi, vital targets oo military magaalada Tel Aviv iyo Jacfar, xarumo military oo ku yaala iyo agagaarkaas ayaanu bar tilmaameedsanay, ayuu yidhi. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu intaas waxau ku daray: hypersonic missiles oo keliya ma ahane, hypersonic ballistic missiles oo keliya ma ahane, inay ku weerareen afar diyaaradood oo kuwa droneska loo yaqaano sidaas oo kale. Waxa uuna hadalkiisii kusoo gabagabeeyey sidii mar walbaba uu yeelo in ay sii wadi doonaan, aysan marna joojin doonin dagaalkan inta xaaladda Marinka Gaza ay wax iska bedelayso. Haddii aynu xaaladda Marinka Gaza kusii soconno, ururka Xamaas xubnahiisa ka tirsan ee ugu waaweyn ee Khaalid Xaya uu ka mid yahay iyo rag kale oo wadaxaajoodka kaga qayb qaadanaya u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas magaalada Dooxa ayaa ka muujiyey rajo aad iyo aad u wanaagsan oo markaas soo dhoweeya meesha haatan ay wax marayaan. Waxaana muuqataa iyagoo dhan markaa inay isku waafaqsan yihiin, oo Khaalid Xayaa keliya maahane, ninka ugu sarreeya ama chairmanka ah shuurada, golaha shuurada ee ururka Xamaas ee Maxamed Darwiish ayaa isaga laftigiisu aad u soo dhoweeyey. Dhanka kalena, madaxweynaha gobolkiisii uu sii dhacaya ee Joe Biden, ee naynaasta caanka ay u baxday ee loo bixiyey Genocide Joe, loo bixiyey xasuuqihii Joe ee Marinka Gaza, ayaa war-saxaafadeed laftigiisa uu soo saaray ayuu ku sheegay in haatan qarka loo saaran yahay. In badan ayuu Tony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda uu sheegay iyo kooxaha kale iyo madaxda kale ee la shaqaysa in qarka loo saaran yahay, haatan gabagaba ay tahay, lasoo gabagabayn doono. Ilaa iyo haatan waxaba yaraatee kasoo naasa caddaaday oo la taaban karaa ma jirto inta ciidamada taangiyada dalka, ciidamada Israa'iiliyiintu ay halkaa ku jiraan, maxaabiista Falastiiniyiinta la haysto, dagaalka uu dhacayo, xabaddu ay socoto, kuwa Israa'iiliyiinta maxaabiistoodana la haysto. Waxaanoo dhan waxaa la leeyahay Joe Biden wuu isugu cimaamadayaa oo gabalkiisii ayaa sii dhacaya asagoo dagaalkii weli uu taagan yahay. Waxa uuna jeclaan lahaa in uu soo gebagabeeyo si uu wuxuun guula oo u sheegto oo nafta loogu maaweeliyo iyo xisbigiisa, siyaasadiisa intaba. Si kastaba ha ahaato, waxa uu leeyahay qarka ayaa loo saaran yahay in maxaabiista Israa'iil laga haysto lasoo daayo. Halkaa wuxuu kaaga sheegaya ayaa leeyahay mar walbaba waxa asaga hortabinta ula waa maxaabiista Israa'iil oo lasoo daayo. Kumanaan ayaa ku xiran, ilaa 10,000 ayaa la sheegaa maxaabiista oo dumar leh oo caruur leh inay ku xiran yihiin maxaabiista Israa'iil, xabsiyada Israa'iil. Kuwaa marnaba sooma qaado, kuwa Israa'iiliyiinta ayuu doonaya inuu soo daayo. Maxaabiist oo dhan in la soo daayo oo la isweydaarsado waa wax wanaagsan, nabadna la dhaliyo, laakiin maxaabiista Israa'iil laga haysto waxaa ka tira badan kuwa Falastiin la haysto, in badan oo ka mid ah ay yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Haatana daawadayaal, dowladda dalka Iiraan, ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegay inay gebi ahaanba soo gebagabeeyeen maalmihii lasoo dhaafay tababaradii u socday sidii loogu talagalay iyo si ka fiican ay kusoo gebagabeeyeen ciidamadooda, tababarkooduna meeshii abid ugu sarraysay haatan uu maraya ayay sheegeen. Waxayna ciidamadu heegan ugu jiraan, ayay yidhaahdeen, tababaro kadib hub casri oo lasoo bandhigay iyo in badan oo la qariyey oo la yidhi cadowga ayaa la doonayaa in looga yaabsado markay xaaladdu ay gaadho xeere iyo fandhaal ay kala dhacaan. Ayay waxay sheegeen haatan ciidamadu inay heegan ugu jiraan 100% cid allaale iyo ciddii kusoo saqajaanta dalka Iiraan madax banaanadiisa iyo gobonadiisa, diyaarna ay u yihiin inay dhegta dhiigga u daraan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, Kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.